بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada taxaniheenii barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allah waxaynu kusoo jirnay Suurat Lmulk, waanu soo dhiganay dhowrka aayadada hore. Waxaynu ka bilaabi doonaa maanta insha Allahu tacaala aayadda toddobaad. Waxay ku bilaabantay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif, hamza, kasra, i, daal fatxa iyo alif, idaa. Hase yeeshee aliftii waxaa ka daba dhacay hamze oo xuruuftii hamze. Aliftu wuxuu ahaa xuruufulmad, hamzuhuna wuxuu ahaa sababta madka keena in la dheereeyo, xadkiisii laga saaro. Idaa ulquu, halkana waxa dhashay mad bilwaaw, quu, fi mad bilyaa, haa mad bilalif. Idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan buu ahaa. Wowgan waxaa ka daba dhacay tanwiinta, waxaa ka daba dhacay waaw oo xuruuf alidqaam. Shahiiqan wahiya tafuur. Takaadu, kaaf alif kaa, takaa, ta, takaadu tamayazu, yada shad, tamayazu min alghayd. Nuunka waxaad ku dhufataa laamkaasi waa hamsatul wasligan ka bood. Min alghayd haddaad doonaysa inaad socotana min alghaydi oo kasraha iyo dada si min alghaydi kullamaa. Aliftii waxaa ka daba dhacay hamze oo xuruuf aliftu waxay xuruufulmad. Xuruufta madku imsay ahaayeen? Soo xasuusan kartaa? Saddex xaraf ay ahaayeen. Xaraf, saddexda xaraf oo kala ahaa alif iyo waaw iyo yaa. Waxaa u shardi ahaa inay sukuun ay saaran yihiin iyaga. Alifta waxaa ka horeeyaan uu fadxe saaran yahay sida halkan oo kale. Waawga waxaa ka sareeyana uu damo saaran yahay sida imika halkan oo kale, waa xuruufulmad cuu. Yaada waxaa ka horeeyana uu yahay kasr sida halkan oo kale fii. Imika xuruufulmadkii o dhan waan iga ku tusay. Hase yeeshee marka waxaa la jiday xarakateyn caadiyan, kullamaa dadka oran lahayd a a, laba xarako aad ka akhri lahayd. Hase yeeshee waxaa ka daba dhacay hamze. Hamzuhuna wuxuu ahaa sababta madka keenta in la sii jiido, xadkiisii laga dheereeyo. Kulamaa ulqiya, u hamsa dama, u laam sukuun, ulqiya fiiha fawjun, waa tanwiintan jiim ka saaran, laakiin siin baa ka daba dhacay, waa xuruuf alikhfaa. Fawjun sa'alahum, muuji hamsaha, a a sa'a, sa'alahum khazanatuha, khazana waxaa dhan waxa saaran fatxa, ta'dana waxa saaran dama. Khazanatu haa, haa fatxa alif haa, khazanatuha alif. Aliftii waxa ka daba dhacay hamze, sababtii madka keentay. Khazanatuha alam ya'tikum ya'tikum nadiir. Rada yaree, maxaa yeelay waxaa lagu istaagay sukuun, waxaana ka dambeeya sukuun, waxaana kasii dambeeya hoos dhow. Qaaluu balaa, laamta iyo alifta in badan baa sheegay. Alifta akhri, balaa qad, daalka qalqale waxaan uga jeeda yani codka isku dhufo marku soo baxay daalku. Qad jaa'anaa, halkaa mid baa dhashay. Nadiirun, fadii fa baa ka daba dhacday tanwiintii, waa ikhfa. Nadiirun fakadabnaa, daalka markaad shido ba'dana qalqaladeediisii. Fakadabnaa waqul, laamka han qarinin hadiyo jeer dadka qaarkood waxaad moodaa inay liqaan. Waqulnaa, waqulnaa, maadaama laamka iyo nuunta isku dhow yihiin meelahay kasoo baxayeen. Waqul, laamka muuji. Waqulnaa maa nazala, laamka iyo isku dhufo iyo laamka kale oo ismul jalaalaha nagu weynaanaya san ma suuradihii hore bilow kusoo dhiganay justa baarik aan uga jeeda yani suurat almursalaat iyo qiyaamiya. Maa nazala Allahu, loo weynee laamkaas, nazala Allahu, maxaa yeelay fatxaa ka horeeya.
Maa nazala Allahu min, nuunkii waxaa ka daba dhacay shiin, waa ikhfa. Min shay, shay, ya sukuun, shay, hamse kasratayn ama tanwiin, shayin waxaa ka daba dhacay hamzihii, hamsaa ka daba dhacay, waa idhaar. Min shayin, nuuntii reeban waxaa ka daba dhacay hamzi, waa idhaar. In antum, in horta muuji, nuunkana waxa ka daba dhacay taa, waa ikhfa. In antum ilaa, shad laamka, ilaa fi dalaalin, do iyo laam fatxa, dalaa, iyo laamku kaa weynanin, maxaa yeelay doodkaa weyn yuu kaa jiidin oo noqonin dolo dolo bay do la wax dhoola cadaynayo kale markaad laamka akhriyayso. Fii dalaalin buu ahaa tanwiintii, kaafaa ka daba dhacday, waa ikhfa. Fii dalaalin kabiir. Waqaaluu law, waqaaluu law kunna alif nasmacu aw nacqilu, nuun cayn qof kasra, nacqilu maa kunnaa fii, mad baa dhashay, fii asxaabi, baadan iyo siinkaas ku akhri maadaama tahay halkan al shamsiya, laamtii shamsiyada. Fii asxaabi asaciir, radan yaree, radan yaree, xukunkaas halkaasaan kugu soo sheegay sababta loo dhiray. Factarafuu, faadan iyo caynka isku dhufo, hamsatul wasliga ka bood. Factarafuu, madu bilwaaw, fuu fuu, factarafuu, factarafuu bidan, nuuntii waxa ka daba dhacday baa, waa iqlaab ama qalb. Bidanbihim u yar bedel, miim u bedelo, dibna isku qabo. Bidanbihim fasuxqan, tanwiintii waxaa ka daba dhacday laam, waa idqaamkii aan noqonaynaynin. Fasuxqan liasxaabi, liasxaa, xaa fatxa alif xaa, liasxaabi asaciir, baadan iyo siinkana isku akhri, radan yaree, liasxaabi asaciir. Halkaasaan kugu soo sheegay sababta loo yareynayno. Inna nuunka shadin waynu soo sheegnay xukunkiisa, waa la shidaa had iyo jeer, nuunka markuu shidan yahay waa la quneeya, waa la quneeya. Ina aladiina yakh ya iyo waxa isdul saaran kha halku qadamin halka, yakhshawna rabbahum, miim iyo baaba iska daba dhacday, waxa la dhahdaa idqaam shafawi, miimka iyo baada marka isku qabo markaasoo dibnaha ku hay. Rabbahum bilghaybi lahum, miim iyo miim iska daba dhacay, waxa idqaam mutamaathilayn. Lahum maghfiratun buhatun, hase yeeshee tanwiinta waxaa ka daba dhacday waaw, waa xuruuf alidqaam. Maghfiratun wa ajrun ayuu ahaa, kaaf waxaa ka daba dhacday, waa ikhfa. Wa aj jimkana qalqale, wa ajrun kabiir. Allah waxaan ka baryaa insha Allahu tacala ilaahay nagu anfaco qur-aanka, waalidkeen iyo waalidkoodba u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.